Bismillaah. Waa gabayga Alabsi oo xalay un curtay, maanta oo bishu tahay 4 bisha labaad ee 2021-ka. Gabaygan Alabsi wuxuu ka warramayaa arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo Fiila Soomaaliya ay ku hayso, madaxda joogta ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Arrinta ugu weyne gabaygani ka hadlaya waxa weeye ubixii bulshada ee dowladda Soomaaliya ay tidhi waxaa loo qaadayaa dhallinyartan, dowladda Gadar ayaa ciidamo u qoranaysa ama lagu soo tababaraya, ee lagu war helay in meel kale la qabadsiiyey. Inamadaas oo aan geriyo nolol ilaa iyo haatan guryaha ay ka maqnaayeen aanay war ka haynin. Hase ahaatee maamulka Soomaaliya uu ku indha adag yahay, weli way nool yihiin, hase ahaatee wax cadeymaa aan u haynin. Meelahaasuu ka warramaya. Wuxuu gabayga Alabsi ku bilaabmay: Adduunyada nin taariikhda iyo nolosha uurbaadhay, ogaalada wuxuu soo warshaa 100 amuuroode, jidkii lagu asqoobiyo halkii rag isku soo ooday, adeentida adoorkii dar hore ku aflaxeen guusha, siday u isranayd iyo sidii udubu soo yaallay, wuxuu kala iftiinshaa sidii looga baxay on, wuxuu kala iftiinshaa sidii looga baxay oone. Ugub maaha waayuu horaa loo aqoonsadae, nin isbiday aqoon iyo rag baa olol dhex yaalla. Mayl baxa ee araa daasadaa lagu aroorshaay, oo howda iyo kolkii ay maqleen uuradiiyo qiiqa halkii lagu arjumay bay badeen eexa nololeede, anfacadu ha joogtee waxaa loo ajalay haade, anna urugadooday shidaye arar ma deexdeene, baldhadhami ijaarkii wakaa ku abaalguday, baldhadhami ijaarkii wakaa ku abaalguday. Inaan doqoni aayiye lahayn ab iyo siidhtoona, inaan doqoni aayiye lahayn ab iyo siidhtoona, asalkiiyo adoogeed inaan ilinka soo jeedin, inkastuu abwaan iyo u digo nacas adoogeedu, aqoon xumada waxay ruubataa uubtii loo qoday. Kolkii awrkiraalaha hinqaday agagas loo dhiibay uu anfacada qaatiya adduun lagu ugaadhayo, kuwii ay ogaayeen hadday dib ugu ogowday ama ehelo moodeen iyagoo jabay asaagood, ama ehelo moodeen iyagoo jabay asaagoode, afka u dhace intii aamintay iyo kii la eersaday. Waa alabsigood hadduu wada udaxaystaaye, baldhadhabi ijaarkii wakaa ku abaalguday. Wuxuu yidhi abwaankii murtida ararta sii daayey: ninaan baday halkuu aaday way ula ekoonayde, anigoo arkayaan waddada eerigoo maray, adna inaad isqowdeen haddaad dib u ogaateene, baldhadhami ijaarkii wakaa ku abaalguday. Afartaa sidii roob onkoday ararta moo hoorshay ma asteeyey, eel bay subkaan ooga milileede, arbow jaraha ii hadhay haddanan sare akhbaarkiisa aad u dhuuxa asqay kaa daweyn aayad nololeed. Nin hadduu ajuuriya ku mamo oo fidiya dhiiga alakhaysiga wuxuu raadiyaa ununuf sooreede, axan lagu bireeyuu sugaa oosha ruux go'aye, axan lagu bireeyuu sugaa oosha ruux go'aye, weliba kii aqooniya ka jecel qaar ka ood go'ane, ayaamaha badhkood buu yuudaa ehelka ruux weyne, waa agagas iyo iimaan la'aan nooca yaayuran, waa agagas iyo iimaan la'aan nooca yaayurane. Adduun iyo haddii ay tusaan lacag ag taaltaalla, ubadka iyo wuxuu baayacaa dhale agoomeed, asalkuna wuxuu soo baxdaa xaaladaha adage, adna inaad u eg tahay wataa la arkay taadii, adna inaad u eg tahay wataa la arkay taadii, aayabeel inaad tahay horaan kuu aqoonsaday, aradkiiyo dhulkaa iibiseen ubixi dhiiggooda, rag baa kuu aqoonnaa sidaa u ardafayseen, rag baa kuu aqoonnaa sidaa u ardafayseene, ugubudi dhasheeday cuntaa abida hoos taal. Indhaa gabaxleh hooyada isheed laga ilmaysiiyey, aabbaha hagoogta ee guryaha waayay ubadkooda, lama aragta taal iyo barbaar haadka laga iibshay, lama aragta taal iyo barbaar haadka laga iibshay, ee awr damaan iyo sidii adhiga loo dhoofshay, hadday aaskii waayeen xabaal ehel ku soo duuga, ayay axanka seegina ciddood ugu baroordiiqa.
Alhumada dad baa ababiyo oonta dhaafsadae, ilkihiinnu dhiigaadnimay ku istareexaane, abxaddiinnu waxay eegaysaa ubaxa reeraae, marba duul ifdiibiyo darbaa oodan gelisan, maantana ilbaa kaaga fagan qaara daadurane. Hadday aaski waayeen xabaal ehel ku soo duuga ayay axanka seegine ciddoodugu barodiiqa. Afartaa sidii roob onkoday ararta ma oorshay, ma asteeyey, ehel bay subkaan ooga milileede. Arbow jaraha ii hadhay haddaan sare akhbaarkiisa aad u dhuuxa, aad u dhuuxa, asqay kaa daweynaya nololeed. Afdhabaandhab amuuraha barhkood baad la ashqaraartaa, afdhabaandhab amuuraha barh baad la ashqaraartaaye, adduunyada wixii dhacay ninkii xaal ogaa shalayto, ubadka iyo maatida dadkoo la isirduugaayo, umuldooxyadii dhacay, dhibkii odaygii soo joogay ana xulanin intii lagu dhuftay armi iyo BM eelinta duuga ee markiyo Xamar ka oogaya. Aan idin su'aale, maxaa kaga ilmaysiiyey akalka iyo kuwii Xamar u tegey unuluf loo dhiibo inaan cidi u baahnayn haddii lagu ogeysiiyey? Ina xaashigii aqalka madow iyo inankii maareeye, aan idin su'aalaye, maxaa kaga ilmaysiiyey? Alla ilahay nimaan diga arkini aad umuu gubane. Imaaraadka, Taiwan iyo adaan giniba eedaynin, Afrikaanka daayo, ninkii ku arxamay maalin waa midaan la eegayn inuu ka ammaan helo umusha iyo sabiga iyo raggii ubadka kuu qaaday. Ololkiini waa kaa dhex galay oo shikiiniye Uhure iyo hadday oday tiraam eeday leeyahay. Ina Geelle adduunyada intuu ururshay hawshaada abaalxumida waa taa kal hore udubasiibteene, waa tadadhaxda goyseen kolkay ragisa taageene. Ismaaciilna waa kaa ilgo'ay urugadiinni, Ismaaciilna waa kaa ilgo'ay urugadiinniye, isna kuma aqoonee Turkigu kuma abaysteene. Sidaan ku aqaan haddii uumiyuhu ku abtirinayo oonka kaama jebiyanaadoo jeer abaarsadaye. Sidaan ku aqaan haddii uumiyuhu ku abtirinayo oonka kaama jebiyeen adoo jeer abaarsadaye, isku noqo, eber baad ka tahay shay insaani ah.